Waxaa isiisay barfuun weyn badan ku dhahay, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay. Gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri Iidlo miya 100-kaan taxi ka dhigo, $100 isiisay. Thank you, aadaa umahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin.
Caasimi aniga ma
Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax. Waa run, waa sax. Soo kula.
War aniga weligay 100-kaasaa saaxiib.
Hadde Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar oo hooyadaa dhelada ku dhashaa, dhelada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waa ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo nin raga ma caayo, fanaan dhamaa tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed.
Fiiri, hooyadaa ma caayo.
Okay, hadda ani marka waxbaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsanin haddeer.
Bas hadda ama xamara. Anaa hadlaa marka iga hadda ama xamara.
Fiiri, iidlo waalid ha caayin.
Omar,
Okay, hadda ama xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa.
Daahir iwa.
Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama xamara, hadda ma soo joognaa.
Lacagtiina waa kuu soo
Haa.
Haa.
Ilaa ka sukow dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma ah oo social media goodka ah.
Yaa weye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waalkay dhaha berito waa khiyaantay, waa isirtay. Iidla waa la dagaalaa.
May abti, fiiri.
Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuula.
May abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, may.
Aniga ah, okay, waa ogolay, xaniya fula, xaniya fula.
War iidlow, laa ilaaha illa Allah.
Hadhow yaa las dhihin Daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegeysta.
Maya, maya, xaniya fula bal.
Dhegeysta. Dhegeysta. Dhegeysta, Daahirow, dhegeysta, maadaama meesha saaranahay.
Bas waxbaa reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay.
Ayo, waa
Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iidlana dabacadiisa wuxuu yaqaana, adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicna, moogtahay. Iidlow, inaynu kala dhuumanno, moogtahay, innaga walaalaan nahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga, dee qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inale soo Ilaahayna ma lahaa.
Ilaan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weeraryaal kumaynaan joogin Nairobi. Qofaan lacag siin jirin miyuu ku jiraa markaynu Ilaahay u hadlo?
Yes, haa.
Wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee.
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahanaan soo daabacday. Eeg, qofku markuu eeg ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan waa
Fiiri, England, warqadaha naga daadeen, ninkan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin.
Waa oyna, haa, waa oyna ergo isku duraaye asmo hay iglay sheekada.
Wixii eeg, waxa markaad qofka islaysaan, wixii dagaala oo dagaal yimaado meeshaas, qof waliba siduu dagaalkiisa u marayo iyo siduu halkuu ka geliyo wuu yaqaanaa, soo maaha, Idlow? Nairobi waxaan ogahay fanaaniinta joogtay iyo wariyaasha joogay, qof aan Daahir tabi jirin, wallahi baan ugu jirin, wallahi inaan hortiisa kala hayn.
Ma anaa wada ku dhaabe, fiiri, galab ku dhahay.
Okay, sidaas iyadoo ah, dhegeyso, sidaa iyadoo ah.
Dadoo biila oo ku jishaara ku dhahay, oo ku jishaara ku dhahay.
Ha.
Ya Daahir Calasow dadoo biilaa oo kira ka bixiya oo lacag siiya mana u ogo, baash way xumeeyaa ma ku dhahay, ilaan ku dhaariyey.
Ha, waad igu tiri, laakiin isaga maba u qorno haddii la xumeeyo, haddii la ay wanaajiyaba.
Daahirow, Daahirow, niyow Daahirow, wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Macnaha ujeedkayga boontigayga rabaa inaan boontigayga gaadho waxaan rabaa, Daahiro, inankaas.
Niyow, Qolkaaga markaan imaanayay, England iyo abay, wax yar u kaadi. Qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidla meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ha, sax wa.
Iidla mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo, $10,000 oo aan iri familigeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma kaaro, waxba ma kaaro.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa iigu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu daruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya, xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya, amaan iscayna Dayax. Xaalad ma haysato, dhibaatana ma haysato.
Haddii xataa ani asaga isdilay Iidle.
Wax kastaa ku soo hooyadiis waa hooyaday.
Anigu nin dhibaatada Anigu nin dhibaatada dareemi karaan Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysto dareemi karaan ahay.
Maxaa igiina hooyo in la aado ma ahaba. Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto hadal.
Fiiri, anaa caytamin.
Labada iyadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidle isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuna iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed muu jeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabayn xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad baa kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fariisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafax dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri, dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho ood halkaa ku dhigto. Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay, fiideoga meeshu ku jiraa. Waxaad ku tiri haddaad mar dambe iga soo hadasho Nairobi saa ku jooga rabaa baad ku tiri. YouTube-ka meeshu ku jiraa, sidii inaad dadka ka adag tahay. Eeg, dadka kama adkid.
Adiga taas shaafa, taada ka hadal.
Tiri waa lagu turayaa.
Ani xitaa waxaan dhahay Nairobi baa ka soo dhah.
Taada ka hadal maxay tahay? Cid walbaa u hadlaya, anigu cid walbaa u hadlaya. Aniga ima taqaanid.
Maya, maya.
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay nin free ah.
Ciduma taada ka hadal, taada ka hadal.
Dhegayso, adiga iyo boqol kun oo adigoo kale ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi habeen baan galaas biyaa siisan karaa, laakiin waxa i xakamaynaya nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ay xakamaynaya.
Taa maya, anba free ah
Adiga intaan kula walaaqdo oo aan saa kuu foororiyo baan weliba ku ruxruxi karaa, laakiin waxa i xakamaynaya iftiinka, nuurka iyo wanaagga. Kulama qasanaya hadalkan, halkaasaan ku xira. Daahirow, cafi aliya masaax baan mar labaad kula Aniga iyo adigu sidii raggi baan u hadalnay.
Cafi Allah masaamax.
Iidlana cafi aliya masaax baan sii leeyahay. 10,000 oo dollar oo reer mahadaan ka soo qaadi lahaana waa keenayaa.
Maya, ma kaa rabo, wallahi, ma kaa rabo.
Cimaamadkaagiina waa ku dhegay.
Raganimo.
Maya, dhegeyso, England iyo Dayax.
Eeyo kalaada isqaba qaban.
Ma maqlaysaan?
Ah.
Anaa Daahir walaalkii waa cid iga xigsiisa ama igu doodis ma jiro. Haddaa cayni bani.
Sax.
Ma fino? Daahir ani wanaagiisi ana qofka wax waa loo qaraa. Daahir wanaagiisi waa qanaa. Waa saaxiibkii waaye, waa walaalkii waaye, waa kabsanaa. Hal mar weligeen ba hal mar isku dhacnay. Ma fino? Weligeen iskuma dhicin. Halkaas marne apologize ka bixiyey. Maxaa soo haray? Qolka hadda aan ka caytamay. Daahir waxaan leeyahay qolkaaga maadaama aan dad ugu gafay, raalli ahaa, 104 raalli ku ahaa. Waa fahantaa meena? Waxaa ii soo hartay walaashii macaan aan jeclahay. England, walaashii macaan, haddaan video ka baxay, walaashii waa ku raali geliyey. Haddana waxaan ku leeyahay raalli ah walaashii macaan. Ma fahanta? Adduunka meel soo jir ma ahan, ma lahan. Yaa ii soo haray? Daahir Cabdulla Cali soo ii soo haray. Walaalkii waa isna. Waa fahantaa meena? Isna waxaan ka codsanaa cafis, sababtoo ah inaan wixii qarto waay. Waa ilmihiisa maadaama aan u gafay. Zahra aniga xaaskiisa isku meel aan kusoo kornay. Waa fahantaa meena? Zahro Iskuma familkii dhan waa taqaanaa. Marka walaashii Daahir apologize ka bixiyey. Daahir hadda ag tagma ila joogmo. Daahir oo miya walaalow 140 kula lahaw. Ilaa taqaani ka soo qaad. Afantamena. Ilaa taqaani ka soo qaad. Afantamena. Marka raalli ahaw qolkayga maadaama aan ka fogeystay waxaa ii soo haray Omar ii soo haray. Omar walaalkii adna raalli ahaw. Haddaa caaw dhinto ama haddaa dhinto anigoo is cafin aan kala tagno qalad waaye. Dayax baana maqlaa. Dayaxow walaalkii saddexdaan meesha saddexaan ku nahay. Walaashii waa qanacsada video aan soo galay leefaan soo galay waa qanacsan walaashii waa ii qanacsan tahay. Waxaan rabaa Daahir asna walaalkii waaye, walaalkii waa asna inuu caloosha ii furo ma garata. Laba qof oo saaxiib oo la isku xanta ahay madaxiisaan baasaboor ku waaye meel aan ka wacan waay WhatsAppka saa ugu wacay waa ka daal mii qabanayn ma garata. Inaan anta u sheegan rabo ma garano oo aan kii dhacay aan kusoo laabtay ma garata inaan u sheegan rabay ma garano. Daahir meel aan ka waa iga qaban waaye. Marka waxaan rabaa Daahir walaalkii waaye inta uu qof uu haayo anaa hor ku dhahay England maxaan ku dhahay abbaayo Daahir intuu dad wax siiyo oo guriga ka bixiyo aa lagu jisaa rabaa ma ku dhino.
Saxaa.
Marka shalay afkan ku dhahay hadda Daahir waa xun yahay ma ku dhahayo shalay. Haa, Daahir waa xun yahay ma ku dhahay. Daahir aan waa la kaftamaa dadka waa iskala cayta. Walaalkii waaye, walaalkii waxaan leeyahay walaalkii raalli ahaaw 140 kula ahaaw qalad waaye. Ilmaha abtigaan u ahay iyo walaashii anaa baashii een apologize ka bixi video soo fadhiistay ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan ka soo waaye caawaan ku hel soomaa. Daahir in walaalkii macaan tahay cafis masaamax adna Ilaahay dartiisa isku cafino walaalkeygaa tahay ma garano xushma iga mudan tahay waa i jecleed aadaan i jecleed ma garano saaxiibkaa ku dhaarta ahay kii shalan wiinan ku aado aaniga jecla Daahir ma garano waa ku jeclaa waal macaan raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay mana soo laabanaayo Daahirow. Oomaarna waxaa le walaalkeyga raalli ahaw in walba xaaladdu kusugan Ilaah og ma fahantay? Marka abu macan Daahirow waa kaasaa dayaxow waa haddaan qaldana ay qaban kartiin ma fahantay?
Marna.
Bes bes marka bes bes war Soomaaliyey Ninka odagaa gacanta horta maanta hala saaro qolka Daahir ha lagu cimaamada maanta ninka odagaa.
Oomaar. Maya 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 Daahir maya.
War maya hadhihin niyo maya hadhihin waa heshiinay horay u soco.
Maya Daahir Ilaa ku cafi maya Daahir ilaa ku cafi raalli ahaw.
Daahir cafi ninka niyo.
Maya wallahi maya idlina ka shaqaystaan anigu munaafiq ma ahi idlina ka shaqaystaan.
Maya ka shaqaysa laakiin cafi.
Abti waa ku baryaa fiiri aniga hadda
Annaga dhan baa ku
Ani munaafiq ma ihi fiiri ani munaafiq ma ihi idli waa fiiri inaan la dagaal rabaa laakiin waa walaalkay laakiin waa la dagaal rabaa.
Fiiri.
Ragga dagaalka.
Maya ka qallee ka qallee Daahir niyo.
Maya maya.
Qolkaagu joogaa. Fiiri qolkaagu joogaa.
One minute, one minute, one minute, Daahir.
Daahir qolkaagu ninku joogaa.
Daahir dhegeyso. Waxaan rabaa halkaa inaad ku joojisid idla cafidid waxaad u qaban kartidna u qabatid daaseed warka halkaa ku xidh.
Daahir qolkaaguu joogaa reer si raganimo lagu kula hadlay.
Cabsaamax iyo cabsaamax waa qaatay.
Maxkamadaaduu kugu yimid cafi aliya masaabax ka qallee odaga.
Haye.
Ninka keliya anigu waxaan qofka keliya ninkan amro horta moogtiin Daahir ninka keliya marka adduunku wareero qofka ugu dambeeya furaa u dambeeya.
Iglan meel kuu sheegaa bay.
Waryaa diyaarada la dhaca ila caawa diyaarada la dhaca odaga qolkaa lagu mamuso caawa.
Daahir walaalkay waaye.
Ay waay cabsaamax cabsaamax iyo amarka waa qaatay.
Hadduu ii qancaayo walaalkayga gacan ha isaaro u baahanay hadduu ma ii inkas igu qancaayo oo daahirkii hore aan aqaan saaxiibkii ahay oo ii Diyaar maya diyaar.
Gacan ma jirto gacan ma jirto gacan ma jirto.
May
Laakiin walaalkay waxaan jeclahay abtiga u ahay iyo walaashii
Waa dhamaaday idla warka waa dhamaaday.
Daahir Cali soo nin wax loo sheegi karo laga adkaan karo waaye ma fahanti?
Magano Daahir ii soo haray Daahir Daahir walaalkii macaan ani adiga walaalaa nahay.
Aad. Maydaan isgelinayaa weli.
Naga daa calaacalka tirada badan gacan ma jirto jooji.
Waa
Waa heshiiyey heshiiska qaado.
Waa qaatay waa qaatay brother waa qaatay waa dhanta cabsaamax.
Heshiis qaado dar Ilaahay isku cafino.
Waa qaatay haye ninka la Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubatay.
Laba arrin maxaa ka yeelnaa?
Yaa.
Ani adi laba arrin maxaa isaga ognaa rag waa isku ogaada moogta kow.
Maxay yihiin labada arrin?
Arrintii iskalaaji hadda waa idhaha.
Haye.
Hadda waa wici kala doo maqlaysid.
Haye.
Waxaan kaa ballan qaadaa inuusan mar dambe afaarahaaga iskalaaji gelin asaga lafsa boornow dareemayaa saaxiibo dhamuu luusgareeyey in halkaas ku dhammaato sheekada adiga iyo iskalaaji.
Aan mid kuu sheega Daahir.
Haye.
Waxaa daawanaya 37,000 oo qof. Anigu aad waxaan u respect gareeyaa dadka commentiga soo qora. Way ka awood badan yihiin dadka kor saaran oo la daawado, way ka awood badan yihiin, wax walbana way fahmaan. Aad baan u respect garayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo maanta oo dhan nala joogay, oo nin ehlu sharafa oo.
Shiikh dhana oo sheekhaala oo dadkii culimmada ahaa laga ducaysan jiray maanta oo dhanna dhegaysanayey, asagana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, maadaama aadan maantay oo dhan aadna dhegaysanayso, energygaaga nagu dhegaysanaysay. Aniga Iskalaaji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay inaanan waxba u qabin. Hal dembi baan weligay ka gala, weligay inta aniga dembi aa iga gasheen oo aad hadda halkaa ka sheegaysay oo la i cayrsanayey, aniga hal dembi baan ka gala. Halka dembina waxaa fiican inuu ninka raggaa qirta, moogta. Halkii dembi oo aan ka galayna $40,000 buu ku hela.
Kow.
Weliga ayaa allaha maarata hal dembi qof aa inta dembi ka gashay, dembigii aad ka gashayna lacag ku helay $40,000 buu halkii dembi aan ka galay. Suuqan waxaan u geliyey Iskalaaji waa la dilaa. Waa la cunaa baan suuqa u geliyey.
Haye haye haye.
Markaan suuqa u geliyey oo magaaladii oo dhan warkii isqabsaday, majeerteenkii waa maqleen, waxay dhaheen xaalmarin baa loo dhigayaa. Xaalmarintii 40,000 bay u keeneen, go' shaalana way saareen. Waa markuu qaadaya heeskan waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waa ogahay.
Wadiiqada aad ku faafto wad weyn bay ku wadahay, wadaa jirta aan la qaadin.
Wadaa jirta aan la qaadin, haa.
Majeerteenka waa yimaadeen. Halkan waxaan ka raaligelinayaa horta beesha Majeerteen weyne, waxay isugu jiraan Sheikh iyo Shariif, dad badan oo aan waxba ii dhimin baa ku jira. Iga raalli ahaada Majeerteen. Waxaa jira dad aniga i dhibaateeyey oo ila hayb ah, laakiin inaan isku wada qaado Majeerteen ma fiicna. Iga raalli ahaada Majeerteen. Sheikh iyo Shariifba waa leeyihiin, dad culamaa bay leeyihiin, dad afgaaban bay leeyihiin, dad aan hadlin bay leeyihiin. Walaalahay baa tihiin, iga raalli ahaada. Aniga noloshayda Iskalaaji halkaa dembi baan ka gala, asagiina qiraal baan lahaa. Hal suuqan waxaan geliyey odaga waa la dilaa. Iyadiina muxuu ku faa'iiday? Gabar in lagu daro arooskii adduunka loo dhigo, waa arag arooskii loo dhigo, 40,000na la siiyo, heesana loo sameeyo, waxbaa jira aan la sheegin uu qaado, waxaasoo dhan.
Heesana loo
Ninkii odaga ahaa waa u kala kacda halkii maroo aan dhibaateeyey. Laakiin aniga 157 jeer buu i dhibaateeyey oo aad og tahay adiguba. Aniga hal intii la i dhibaateynayey, dhibaatada i dhibaateeyeen hal mar xataa iima kala kicin. Anigu xataa qofka aan dhibaateey way kala kacaysaa. Inaan nin khayraysanahay taasaa kuu caddaynaysa. Kowdhe. Waxba uma qabo.
Wallahi nin fiican. Dhegeyso horta. Niyow arrinaa jirta, niyow arrinaa jirta, adduunkoo dhan bayna ka jirtaa.
Soo kuma
Hadda ka hor, Ilaahay oo naxariistee, Cabdullaahi Sulfa ayaa wuxuu isku taagtaagay Axmed Naaji Sacad.
Waa maqla.
Wuu soo baxay Cabdullaahi Sulfo, ya waa true story.
Waa maqla.
Caddeeyuu yimid Axmed Naaji Sacad, wuxuu dhahay haddiis marka soo dhaafo Cabdullaahi Sulfo, ya ani Axmed Naaji maba ihiba, adoogay awowgeyna Sacad mala dhaho. Markuu soo baxo Sulfo gaariga
Sulfa waa nool yahay, waa nool yahay, xajku joogaa.
Aa, waa ogahay. Markuu soo baxo Sulfo 7 kilomitr, 8 kilomitr markaa magaalada marka ka baxo, baabuurka ama waa gadooma ama waa banjara ama waa halaaba. Xaduud aa jirtaba oo green area oo soo dhaafi waayey. Markay xaaladda ku xumaatay oo 3 bilood xayiran yahay, Xamarna laga sugaayo oo shareero oo dhan ay sugayso, wuxuu soo saaray oo ku qasbanaa habeenka dambe heestal dhaho gabayga yeeraaya guuxa baxay iyo gurbaanka la tuma oo geedishaambo oo loo guuriha. Geesiyow ninkuu gafamaa guulaysahay. Horta waxaan idin sheegayaa, there is legends idinka aada arkaynina oo dhalinyarada fanka iyo kuwa social mediaha ka hadla manage gareeya, laakiin waxaa jira dad dabarka loo daayo oo la fasaxo oo laxajeclo laga qabo awgeed aan lala gogoosan, iyo dad si dhaba loola dagaalo. Dadka sida dhabka loola dagaalay Omar iyo waxay ahaayeen Cawaale iyo Saki iyo Ilaahay kuma samide Cabdullahi Boqol iyo raggaasay ahaayeen rag maqaawina oo fariistay, waa lala dagaalay. Americana sidoo kale ka dhacday, Nairobina sidoo kale ka dhacday. Ilayar iyo ilayar isku sheekee waa baxay, ilayar isku sheekeyna maane, ilayare waa baxay, dad kaloo isaga jiilkiisana waa baxeen. Ani waxaan qabaa marka
Dhagaan dhagaan eberka qubjeedo.
Naga daa, naga daa.
Wallahi, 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 niyo dagaal ku jira wallahi.